Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Border 2 intuu laba qarxay la yaabay ayaa waxaa leeyahay dabcan 50 crore gacanta ku haystaa, sida Box Office India ay leeyihiin. Dhammaan shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin inuu 55 crore gaara ayaa laga yaabaa. Waa la isku soo baxay, urduflayaal iyo reer magaal iyo jeebweyn iyo macawiisley iyo cimaamad weyn, wax u kala harmale Sunny Deol filimkiisaa darteed Box Office India maqaal waali lasoo ordan. Waxay dhaheen kani waa huge blockbuster, sidoo kaletana wadadii Gadar 2 ayuu mari doonaa. Wax allaale wixii dabcan lacag haysta isku soo baxay. Dhinaca kaletana film inuu gadmo inuusan gadmin micno ma sameynaysa, laakiin waxaa sameynaya wax tahay xiisaha enthusiasm, dadka xamaasada ay qabaan se u jalbaysan yihiin, cagacaafa lasoo qaadanaya, baabuurta shalaamada safka loogu jiro. Waxaa xilligii Gadar 2 ugu dambeysay, haddana uu soo laabtay. Marka ninkan Sunny Deol waxaa organic superstar waa iyo organic collection ula imaadaa. Markuu film weyn la imaado, saaxiibyaal, waxaa waa dadka dhan waa isku soo baxaan, taas oo muujinaysa marka inuu yahay real megastarka dhabta ah. Shacbiyadda India uu ku leeyahay dabcan qowmi dadka India af Hindiya ku hadla urduflayaashana cid ku gaari karta mal. Waa unbreakable, unshakable. Waa Sunny Deol. Multiplexiska waa loo awood badin karaa, laakiin haddii gadaal loo laabtaa ninkaas wax u geli kara mal. Caddeyn kaloo la imaaday Gadar 2, Border 2. Midda kaleetana film walba inuu agenda leeyahay. Shaaruqan oo kale hadda Pathaan uu kusoo laabtay. Pathaan agendadiis spy universe ah, wuxuu dabada la galayay War ayuu dabcan oo Hrithik Roshan sameeyey, iyo sidoo kale Tiger iyo Shaaruqan Salman Khan sameeyey soo hoosgalay. Weliba xitaa SRK Pathaan waxaa kabay, waxaa ku jira ninka odagaas Salman Khan muuqaal kooban ku lahaa oo dabcan doorkiis Tiger kaga soo muuqday. Filimka hadduusan weynin agenda uusan weynin, sheekadana sirdoon Bakistan ahayd, sidaas u laba qarxay. Dhurundar muxuu u gadmooyaa? Waa dabcan propaganda Bakistan waay. Border 2 iyo Gadar 2 waxay u gadmayaan propaganda Bakistan waay. Marka nin keligiis inta imaado wax gedi karo, Shaaruqana Dunki blockbuster ka dhigi lahaa oo ummadda indhaha ka gelin lahaa. Meeshan waa la isla fahma, nin walba meeluu galaa markaasuu socon karaa maahane qof keligiis blockbuster keeni kara ma jirto. Dhinaca kale tan waxaa ogaateen xitaa, daawadayaasha qiimaha badan, ninka ii sheeg ah hataa caawa waxaa waa karbaashka seeftoo lagala baxay. Ninkii oo dhaho keligeen wax gadaa, wax gadi kara male. Sunny Deol waaba ka fiican raggan, sababto eh labadiisa xabo oo dadku kala sameeyaan waa keensada Jaat oo keligiis watana samiyadu ka dhigay saddex guul isku xigto hadduu marayo. Nin dabcan oo ku haysta malaha. Marka kala bax waxaa waa xisaabaa jirta caawa miiska odaga anaa difaaca. Dad badan oo kusoo xooma waa arkay, weliba taageerayaasha Shaaruqana ugu daran, ama kuwa Soomaalida ahaadaan ama kuwa Hindida ahaadaan, Sunny Deol adduunka ugu neceb yihiin. Waxaan fahmi waaya, idinka haddaa guul gaaraysiin, idinka alla in ku dhegdhega maahane, maxaa dadka u dhegaysa? Ninkan waa sharaacday. Hadda waxaa le marka haterska waa kala dhunteen. Nin Shaaruqan taageer oo intuu social media soo galo wax ka sheegi kara Sunny Deol male, sababto eh awoodiis waa shaqay, star powerkiisa. Marka aan guda galna maqaalka Box Office India. Reer SRK na karbaashka xusuleeska caawa waa qabtiin hortiin hor alla. Marka maqaalka Box Office India ee soo daabaceen, saaxiib yaal, haddii fiirin, waxay ku bilaabeen oo ay dhaheen Border 2 huge blockbuster way dhaheen, weliba wadadii Gadar 2 camal uu qaaday sida uu ku socdo. Waxay dhaheen Border 2 wuxuu noqon doonaa huge blockbuster, collectionkana crazy ayuu noqdo waali. Maalinka saddexaadna waxay dhaheen waxaan hubnaa inuu 50 crore ka tilaabayo, wax kalena uu ku darsan doonaa. Weliba ay sii dhimantahay Republic Day, maalinka Jamhuuriga oo ay ku beegantahay beri oo Isniina, cirka ayuu sii geli doonaa. Sare u kaca filimkan wuxuu sameeyey 50% Axadda soo sabdi si waali u gadmay, 25% sare u kac sameeyey, haddana 50% sare u kac ayuu sii sameeyey. Dhinaca kaleeto waxay leeyihiin markii la fiiriyo sidii Gadar waalidii dadka ugu jalbeysnaa laiskugu soo baxay ayaa hadda hysteria kala soo laabatay. Waxaa la arkay shaleemooyinka oo buuxaan, dadkii oo safaf ku jira, ummadii oo jalbeysan, qof kastoo mikrofoonka ii dhiibdhahayo. Waxaa leeyahay marka waxaa waaye Gadar 2 siduu u gadmay ayuu ninkan Sunny Deol filimkiis u gadmaya sida hadda muuqato. Sidoo kale Box Office India waxay leeyihiin Gadar 2 asigoo noqday huge blockbuster, all time blockbuster oo 500 crore ka tilaabay, 35 milyan qof oo ticket u goosteen. Caqabadaha haysta waxaa kamid ah clash oo gala maalinta koowaad ba Akshay Kumar shaleemooyin ku qabsaday. Kadib waa ka warqabnaa 28-kii hal isbuuc markuu sii gadmay Ayushmann Khurrana wuxuu la imaaday Dream Girl 2 miya. September xoogaa dhexeeda Shah Rukh Khan wuxuu la imaaday Jawan. Saa darteed marka shaleemooyin Gadar 2 maba helinba space nadiifa, laakiin Border 2 waxay leeyihiin wuxuu haystaa wadan nadiif ah oo cidna aysan ku qabsan karin ilaa iyo doorba Ciidulfidriga gadmaya. Saa darteed marka waxay leeyihiin duufaantan kacday, waalidan loo daawanayo, maalinta Jamhuuriga ee sii dhiman tahay, clash uusan jirin, box officeka wadada firaaqo ah, wax kastoo sameyn karaa Border 2 waa siday u leeyihiin. Marka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqon doonaa blockbuster. Dhawaanahan waxay dhahan filimo soo baxeen way jiraan la daawado oo guulo laxaad la gaareen, blockbuster gaareen, laakiin waxaa la isku dhaafaa waxay tahay dhadhanka enthusiasmka, xamaasada iyo macaanida shaleemada. Macnaha shaleemada waa la buuxin karaa, waa la daawan karaa, laakiin waxaa laga hadlaa meeshan dadaaba shaleemada ka bixi ma jalbeesan, dadaa banaanka taagan, dadaa dabcan Sunny Deol waxay wataan sawiradiisa wataan. Macnaha waxaa laga hadlaa xamaasada waalida ah. Sunny Deol keeni kara me qof kale oo keeni kara male. Ummadaas waxaa ninkaas le kicin kara maana qof kale oo kicin kara. Reer magaalka ku daawanaya good movie hadduu ahayn waa kaa tagayaan, laakiin ninkan wuxuu wataa loyal fans.
Oo markuu la imaado filim sax eh, waqtigii saxda uu la imaado, cirka galaya. Xisaabtan kusii darsada odaga 70 sano kusii dhowya, saas dabcan loo jecelyaho, hawada sare ku jiro. Sidoo kale waxay leeyihiin dabcan shabakada Box Office India, credit weyn waxaa iskale shirkadda T Series oo filimka maalgeliyeen oo blockbuster waali gacanta ku dhigaan, iyo waxay Anurag Singh oo sameeyay sheeko cajaa'ib badan, halfka hore oo brilliant emotion leh iyo soo kale iyo second halfka dambe dagaalka siduu isku qabadsiiyey filimkii iconic uusan ku ciyaarin. Marka waxaa Box Office India furka waa tuurteen, Sunny Deol wax celin kara malaha. Cagacagafta qofkii isku hor aadi waa dardara. Marka soo dhawaada, intaasna waa iga kaftan, saxbiyaal, dulqaata. Marka odag waqtigiisa la joogo, odag walba markuu maqaayadan shito waa u shidnaa. Wixii ka daba qeylshan anaa buufiyey. Marka Sunny Deol wixii ka daba qeylina caawa anaa buufiyey. Soo dhawaada. Marka intaas waa iga kaftan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Esha Deol ayaa waxay qabatay screening oo ay dhahday Border 2 hore la daawado, walaalkay waa soo laabtay. Sidaa darteed Sunny waa u tegay, sawirro xitaa la galay Esha Deol iyo Ahana Deol. Kadib filimka uu lasoo daawaday waa kasoo tegay. Markaasaa clipya laga soo qaaday Sunny Deol labada gabdho walaalihiis dhexda kaga jiro, sawiro la galaya, kadib filimka la daawanayo. Odayga intaas ma ku ekaana, maadaama filimka uu kacsan yahay. Caawa wuxuu tegay Gaiety Galaxy, tiyaatarka ugu weyn Bombay uu tegay, oo hadda 4000 ilaa iyo 5000 meelo kala duwan kule, laakiin barta ugu weyn ee Bombay laga daawado 1000 ilaa 1500 qofooda dabcan geli karto. Markaas Sunny Deol gaariga ku imaaday, gaariga kor dabcan ka feedna oo kasoo baxay gudaha shaleemada suu ku geli lahaa. Odaga uu yaaba sida banaanka loo buuxo ma mali kartin. Qof walba wuxuu leeyahay maanta hore imaaday, ilaa hadda showgan sugaya. Dad markay dhamaystaan ma soo baxa laga kari lahay, dad kale ha galaane. Odagii banaanku cabaar joogo, kadib gudaha markuu galo waxa ka dhacay fooridu waa la yaaba. Marka ninkaas saas loo jecel yahay, nimayo ku dhegantihiin odagaa ka leexday. Akhi, nin walba meel ku qaraabtaa, nin iska socda ma jirto. Agenda la'aan keliga imaana filna gada lama jirto. Qof walba meel u galaa, ninba kasta ha bursado, ninba wuxuu raba hala imaado. Marka odaga waa kaasa shacbiyadan u heystane cid ka fujin karta male. Hadda Dhurandhar wuu gadmaayo, huge blockbuster noqdo, laakiin waxaa laga hadlaa nooca jacaylka iyo waalida loo qabo filimka iyo Sunny Deol sida loo jecel yahay. Atoore oo loo jecel yahay ma jirto runta laga hadla. Weliba waxaan ka hadlaa ani urduflayaasha sida ninkan ugu waalayn, cid ugu waalan malaha. Marka soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta. Isla sidoo kale Sunny Deol maanta haddana wuxuu tegay xafiiska Excel Entertainment uu tagay. Farhan Akhtar uu ka ballan qaaday film uu sameynayo iyo Ritesh Sidhwani. Maanta waxaa waaye sawiraa laga soo bandhigay. R Balaji filimka directorka oo Tamil ka imaaday. Waa action iyo khiyaano. Working title filimka waxaa loogu yeeraa magaca Anthony loogu yeeraa. Inuu noqon doono magaca loo bixin doono lama yaqaan, laakiin filimka hadda magaca lagu shaqeynayo oo shaqada lagu qabanayo waa Anthony. Bisha Febraayo 10-keeda meelahaas shaqada bilaabanaysaa. Jyotika atirisho koowaad ka ee Jyotika iyo Sunny Deol waxay noqon doontaa markii ugu horreysay wada shaqeyn doonaan filimkan. Dabcan AR Murugadoss produceradu qayb ka yahay. Sheeko action iyo khiyaano isku jirto, R Balaji uu sameynayo, Excel Entertainment lacag diyaar la tahay, Sunny oo waqtigiisa fiican ku jiro hogaamiye ka noqonayo. Sidoo kale tan waxaa ogaateen Jyotika waxay u dhaxdaa superstarka caanka ee dabcan Suriya. Marka Sunny waa Border 2na u gadmooya, shaleemadan waa tagwaya, soo daawana, dadka dhan waa haystaa. Sidoo kale tan Excel Entertainment xafiiskoodana waa tagay, filimka waa lagu dhawaaqay. Marka odaga waa shaqa diyaarka jaa. Hadda Febraayo hore ka bilaaba shaqada filimkan uu gudagala action iyo khiyaanada ah. Line upkiisana caadima waa ka warqabnaa. Wuxuu haystaa Ramayan uu haystaa. Sidoo kale dabcan waxaa u diyaarsan Babu soo wadaa, Soriyu soo wadaa, Gabru soo wadaa, Gadar 3 uu sameynaya. Haddii haddaan rabna Border 3 u sameynayna, waa kaas idinka celshale waa iska socona. Ninkan waa libaaxa lerjif oo soo laabta. Marka intaasna waa iyaga kaftan, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka Sajid Khan ayaa 11 sano ama 12 sano kadib kusoo laabanaya film sameynta. Govinda wiilkiisuuna soo caanbixina. Sajid Khan waa naqaa ninkii Hey Baby iyo Housefull 1 iyo 2 iyo sameey, film sameeye fiican, laakiin markii dambe damina ku dhacay xoogaa tacadi inuu gabar u geystay, waxaasi kufsiga lagu eedeeyey, xabsi uu gala, muddo saaxada ka maqnaa. Hadda wuu soo laabtay, wuxuu dabcan sameyn doonaa film hogaamiye uu ka yahay Yashvardhan Ahuja, Govinda wiilkiisa waaye, iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Nitanshi Goel oo kusoo caanbaxday filimkii Laapataa Ladies oo Aamir Khan dabcan producer uu ka ahaa. Sidaa darteed marka filimkaas shaqadiisa, saaxiibada qiimaha badan, 23-ka bishan ayay ka bilaabatay, dhankaas iyo Bombay ayay ka bilaabatay. Filimkan waxaa loo yaqaana 100 ayaa loo bixiyey sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan. Wuxuu noqon doonaa marka project oo Govinda wiilkiisa lagu soo caanbixinayo. Nasiib waxaan leenahay Sajid Khanna kan hadduu u gadmo kolley waa soo laaban doonaa. Aan sugana marka wixii kasoo bixi doona iyo sheekada si ay noqon doonto, laakiin hadda ku dhawaaqista filimkaasaan ka hadlayna, saaxiibayaal, iyo halka uu marayo. Odagii Chiranjeevi aan aadaynaa iyo Koonfur iyo Mana Shankara Vara Prasad Garu ganacsigiisa halkee ayuu maraa? 13 cisho aan soo qaadano. Oda Jiru asaa magaalkeesta uu iska baashaa luwanaa Telugu wuxuu kasoo xareeyay 199 karoor iyo 13 cisho, halka dabcan ganacsigiisa guud worldwide gross uu marayo Ku dhawaad 265 karoor ayuu maraa. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 163 karoor iyo bar, ayadoo markoo lagu iibsay, saaxiibyaal, filimkan 122 karoor. Lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 41 karoor iyo bar faa'iida laga helay. Super hit ayuu noqday. Maalinkii 13aadna 6 karoor iyo bar ayuu soo xaray. Marka Anil Ravipudi filimkiisa weli waa sii gadmayo sida hadda muuqato, waana filimka dabcan ee hadda magaal ku haray ee gadmayo markii laga soo tago Mana Shankara Vara Prasad Garu. Waxaa soo raaca oo Anaganaga Oka Raju oo asigana 11 cisho marayo. Yarkii waxaa hogaamiyey keesaa ka warqabno Naveen Polishetty. Filimkan dabcan feestada Sankranti asigana soo baxay, 11 cisho 53 karoor dhulweynaha Telugu kasoo xaray. Wiilka markuu iska qaraabanaya Chiranjeevi wixii kasoo haro asaa iskale. 77 karoorna ganacsiga qolyaha the worldwide gross wuu soo xareeyay, 43 karoorna share ahaan waa laga helay, 28 karoor lagu gatay. Lacagtiis intuu soo celiyaa 15 karoor faa'iido laga helay. Anaganaga Oka Raju sidaas uu super hit uu ku noqday, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada qaybka ee markii aan firino Prabhas filimkiisa Fauji ama Fauzi waa lagu laabanaya, shakiyaa jiro kadib markii The Raja Saab uu burbur ama fashil uu ka imaaday. Waxaa leeyahay dabcan hadda Prabhas tiimkiisa waxay go'aansadeen inay filimka dib ugu laabto. Marba haddii filimka dib lagu laabto, revamp lagu sameynayo, allele waxaan isleeyahay meeshaas xaaladda ma quman. Waxaa waaye filimka waa laga shakiyey, Raja Saab burbure, kanna waa lagu laabanaya, waxaa laga badbedelaya. War niman yaho, waxaa waa odagaanit waxaan maxaa u geeyay? Marka hore muu iska daayo. Hanu Raghupathi iskale wuxuu ku matalaa British askari sarkaal la shaqeyn jiray ciidamada Britishka India haysan jireen, gumeysigii ka hor imaanayo. Waxaan wax ka jira malaha niyo. Waxaa waaye Spirit iyo Kalki 2 iyo waxaas aan sugana maane iyo Salaar 2 iyo waxaan Prabhas marka hore gardaro u qaato. Fauji iyo Raja Saab iyo qori qiiso Raja Saab ma tuurteen, kana aan tuurnay mise way ceshanaysin? Waxaa la raja ka qabnaa idinka la daraja ka qabtiin, laakiin aniga waa shakisane. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.